Nabad daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo aan uga hadli jirnay xaquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga. Alaaba barnaamijyadu intay socdaan waxaa idiin soo gudbin jirtay anigoo ah Fartuun Cali Xuseen. Barnaamijkan oo ah qaybtii afraad ayaa waxa aynu ku eegi doonaa kaalinta ay hay'adaha caalamiga ah iyo ururada bulshada rayidka ah ay kaga jiraan xaquuqda aadanaha iyo sida ay u horumariyaan. Intuu barnaamijkan socdana waxa aad ku daawan doontaan wareysiyo iyo xogog muhiim ah aynu la yeelanay qaar ka mid ah ururada si iyagu nidaamkaasi ku shaqeeya. Wixii ka dambeeyey burburkii dalka Soomaaliya waxaa abuurmay ururo bulsho oo rayid ah, kuwaasoo inta badan diiradda saara in ay miiska wadahadalka iskugu keenaan dhinacyada isku haysta gudaha Soomaaliya. Ururadaasi ayaa inta badan waxa ay ku dadaalaan sidii loo abuuri lahaa dowlad wanaagsan. Waxa ayna cod dheer ay u yihiin dadka iyagu codkoodu aan meel sare gaari karin ee laga tirada badan yahay, iyagoo markaasi maamuladaasina ku cadaadiya sidii ay u sameyn lahaayeen cadaalad iyo dowlad waarta oo bulshada dhan ay u wada dhan tahay. Haddaba mid ka mid ah ururadaasi ka shaqeeya arrintaasi oo lagu magacaabo madax oona ka mid ah hay'adda madaxa Tubta Nabadda Soomaaliya, Doctor Axmed Diini Xasan, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku wareystay wariyaheena barnaamijka Cabdinaasir Xirsi Iidle, oo isagu ka wareystay waxyaabaha ay hay'adiisu Tubta Nabadda ay qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doctor Axmed Diini Xasan wuxuu madax ka yahay qaybta operationka hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed ee Peaceline. Mudane, waa kaaga mahad celinaa wareysigaaga. Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad faahfaahin naga siisaa bal hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed waxay ka qabata Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed waa hay'ad wadani ah, waxaana lagu aasaasay, waxaa la 1995-tii dalka Faransiiska ayaa lagu aasaasay, waxaana aasaasay aqoonyahano Soomaaliyeed oo halkaa ku kulmay oo u arkahayay inay tahay xal in xal laga gaaro ama xal loo raadiyo dhibaatada Soomaaliya ee markaa taagneed. Kadibna waxay ka howlgashay si rasmi, waxay waddanka gudihiisa uga howlgashay isla 2 sano kadib 1997-dii. Hay'adda nabadda hay'addan waxaa loo aasaasay inay ka shaqeyso nabad, dhisidda nabadda, dhexdhexaadinta beelaha Soomaaliya dagaalsan, khilaafiyada waaweyn ee dhex yaalla markaa maamul goboleedyadii maxaa yaalay waaga waddan wadniman hubaysan baa jiray. Marka arrimahaas inay u kala dab qaado, isla markaana dadka Soomaaliya lagu baraarujiyo inay wadahadal iyo wadaxaajood ku dhamaystaan arrimaha markaa taagnaa, welina laga yaabo inay qaarkood weli ka sii taagan yihiin. Hay'addanu waxay door weyn ka soo qaadatay geedi socodkii dib u heshiisiinta Soomaaliya oo ka soo bilaabay Jabuuti Carte, halkaasoo ay ka ahayd mas'uuliyiinta hay'addu ay ka ahaayeen dadka farsamo yaqaanada ay ka mid noqdeen ama afka qalaad lagu yidhahdo technical committee ay ka mid ahaayeen. Isla markaasna hay'addanu isla meesha goobta door weyn ayay ka qaadatay, laanna halkaa waxaa isku yimid beelihii Soomaaliyeed oo wale maxay ahayd kala qaba cuqdad, kala qaba maxay ahayd wax kala tirsanaya. Marka door weyn ay ka qaadatay isu keenida, ka dhex shaqayntooda, inay isfahmaan oo meesha xal ka soo baxo xal, taa oo kale markii dambe dhalisay in Soomaalida ay ku heshiisaan in xeer samaystaan ama dastuur, kadibna maxaa la sameeyo dowlad laga sameeyo ayadoo loo raacayo qaab la yidhaha 4.5 oo markaa loo arkaya xaq ahayne ee markaa xal loo arkayey, kaasoo hadda ilaa kaasoo hadda kuwii ka dambeeya lagu dhisay ilaa hadda dowladda hadda jirta ay ku dhisan tahayba. Meelo badan ayay ka shaqaysay maxaa hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka qaar ka mida, oo isla uga shaqaysa dhexdhexaadinta odayaasha, maxay ahayd khilaafyada taagnaa, colaad markaa taagnaa. Dooro weyn bay ka qaadatay gobollada dhowrka, ha ahaate Galmudug, ha ahaate Mudug ha noqoto, Galguduud ha noqoto, Hiiraan ha noqoto, Muqdishooda aan joognaa, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexo, waxaasoo dhan waxay ka qaadatay qayb ay ka qaadatay In dadka maxay wada hadal siiso oo maxay ahayd ay xaliyaan khilaafadka wada hadal, laanna Soomaalida waxay ku maamay aan wada hadalna waa aan heshiino. Waxaan kaloo leeyahay Soomaalida waxay ku maahmaahday colaad walaal waxaa u dambaysa dushaada hori. Wax kastoo tahay marka dambe waxay noqonaysaa in la wada hadlo oo la fadhiiso. Soomaalida waxay leedahay dhaqan wanaagsan ay leedahay oo ay ku xalistaan khilaafaadkooda ayay leeyihiin. Isla markii haddana waxaa meesha ku jiro aasaaska asalka ah diinteena muqadaska ah oo inta badan ka hadasha xalinta khilaafaadka iyo maxay dadku inay wada hadlaan, heshiiyaan oo islaaxa iyo wanaagga ay aad u qabaan. Hay'addaanu waxyaalihii doorka ay qabtay waxaa ka mid ahaa, waxaa dhacday colaad baa waxay ka taagneed siiba meeshaan la yihahdo Bermuda oo in muddo ah magaalada Xamar ka mid ahayd oo colaad aad u dheeraatay ayay ahayd. Kadib hay'adda Tubta Nabadda arrintaas way gashay, kabacdin waxay ku guulaysay in deegaankaasu dadka ay wada hadlaan, heshiiyaan oo meel colaad halkee ku dhamaan. Si lamid ah waxaa ka dhacday wax alla wixii shirar dhacaye oo dabadda kana hay'addu qayb bay ka ahayd. Shirarkii caalami ka dhacaya ama ha London ha ka dhacan ama Brussels ka dhacan, hay'adda oo lagu leeyahay oo lagu dhisay dowlad wanaagga Soomaaliyeed iyo qaranka in dib loo dhiso, hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed qayb bay ka ahayd. Si lamida ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, hay'addu door weyn aasaaskeedii iyo inay ururada bulshada taaba galaan oo noqdaan awood jirta oo maxay ahayd u ololeysa dowlad wanaagga, nabadda iyo in la helo iyo cadaalad in la helo iyo xuquuqa insaanka. Macnaa intaasba hay'addu qayb ayay ku lahayd. Waxaa mudan oo aad iyo colaadihii ka dhacay Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose colaad baa ka dhacday in muddo ah ka socotay oo beelo walaalaha meesha ay ku dagaaleen. Hay'adda nabadda, hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed door weyn bay arrintaa ka muujisay. Hase ahaatee ilaa xad arrintaas waa lagu guuleystay oo colaaddii way istaagtay. Si lamid ah colaad waxaa jirta iyadoo ka jirtay Shabeellaha Dhexe oo dad walaalaha ay ku dagaaleen. Isla markaa hay'adda Tubta door bay way dhex gashay ayadoo kaashanay hay'ado caalamiya sidaas hay'adda LBI ayay gacan arrintaas kala kaashatay. Waxaa lagu guuleystay dadkaasu inay hadda heshiiyeen oo hadda maxaa deegaankii xasiloon yahay, ayadoo qayb ka geysteen labada meelood mas'uuliyiinta iyo maamulada deegaanadaas ka jira ayaa qaybta weyneed lahaa. Haddayna qayb ka galaan ma suuroobinin, haddayna qayb ka galaan. Hay'adda Tubta Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay oo aaminsan tahay in Soomaaliya wax kastay qabto in Soomaaliya dhexdeeda ay xalisan karto, ayaguna dowlad ay samaysan karaan oo ayagu heshiin karaan ayay qabaan dad Soomaaliya oo ay ka maarmi karaan gacmo shisheeye hadday wadaan, laanna dhaqan bay leeyihiin iyo diin muqadas oo ayaguna aasaas u ah.
Diini, ma ka shaqaysaan dowlad wanaag? Sideese uga shaqaysaan?
Bismillahi raxmaan. Arrinta dowladda mar haddii nabad laga hadlayo, waxay la tahay saad ogtahay hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed inta waxay goobjoog ahayd dadaaladii dib u heshiisiinta Soomaaliya dhan qayb bay ka ahayd, ayadoo maxay ahayd door ku lahayd ka soo bilaab kii Carta ka soo bilaab ilaa kii hadda ugu dambeeyo hadda meesha ka dhacay. Marka haddii laga hadlayo dowlad wanaag laga hadlayo, asalkeedu waxaa in nabad la helo waayo, in cadaalad la helo waayo, waa in kalsooni leh dadku dhexdooda helaan waayo, waa in wadajir dad la helo waayo, waa in laisbooga dhayo waayo. Waxaasoo dhan markay yimaadaan ayaa waxayna dadku inay markaa la yimaadaan inay wax ku heshiiyaan, inay marka wax dhistaan. Dagaaladii Soomaaliya ka dhacay dhibaato badan ayaa ka dhacday, ummadda Soomaaliya way kala firirtay. Taa waxay keentay in loo baahan in dib loo ururiyo caqligii Soomaaliyeed, wadajirkii Soomaaliyeed, taasoo ku imaan karta wada hadal iyo wada xaajood, taasoo suuro gelisay markii ugu dambeysay, markii ugu horreysay 1900 2000 Soomaaliya iskugu tagtay waddanka dalka Jabuuti, Carta iskugu tagto, halkaasna laga ammaan qaado unugii koowaad ee dhisidda dowladda Soomaaliyeed oo ah in xeer dastuur la diyaariyo, in qaab lagu heshiiyo oo markaas aan xaq ahayn laakiin loo arkaya xal oo 4.5 wax la yidhahdo ay ahayd. Arrintaas waxay noqotay in qabaaladii Soomaalida kaleba isu yimaadaan oo ay ku heshiiyaan inay markaa dastuur xeer la sameeyo iyo nidaam lagu heshiiyo dowlad lagu. Taa ayaa unugii koowaad ahaa dowladda Soomaaliya. Peaceland waxay ahayd, waxaa Ilaahay mahadiisa waxay ka mid ahayd guddigii farsamada ee arrintaas shirkaas wax ka waday ayay hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliya xubnaheedu ay ka mid ahaayeen. Midda labaad oo kale, intii badnada haddana dib heshiisiinta qabaa'ilada Soomaaliyeed say wax u dhisaan aad baan dowladda uga qayb gashay. Waxaan aad dhowr u ololeynay arrimaha maxay xuquuq insaanka. Mar hadda xuquuq insaanka waxaa weeye in cadaalad la helo, in maxay cadaalad la helo oo xadgudubka gacanka hadalka la joojiyo. Marka Somali Peaceline aad iyo aad bay in dowlad Soomaaliya meel wax badan u gashay dhammaan shirarkii gudaha iyo kuwii dibadda oo ummadda Soomaaliya dib heshiisiinteeda iyo wadahadal waxaa jirta Somali Peaceline qayb bay ka. Taa waxay muujinaysaa inaan wax badan ka shaqaynay Qaybo araab badan ku yeelanay, dadaal badan u galnay in ummadda Soomaaliya dib loo unko oo qaran Soomaaliya dib u dhiso.
Gartay, mudane Diini, maamulka sidee loo qayb qaadan karaa iyadoon loo eegin majority iyo minority, badnaan iyo yaraan?
Horta arrinta horta kala badnaan waa wax jira, oo wax jira waay, oo dadku way kala badan yihiin. Laba isla dhalatay ayaa Ilaahay ninba siinaya ubad ban siinaya, nina ubad yar siinaya, waa la kala badanaya. Laakiin macaanigeedu maaha in la isku xadgudbo. Waxaa qof kasta xuquuqdiisa, xuquuqda waa loo sameeyey. Ilaahay subxaana diinteena waxay tiri dadku waa siman yihiin, mid dadku waa wada siman yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana shucuub baa tihiin. Ilaahay waxaa lagu kala dheeraa keliyaha la yidhi. Diinteena saaka waxay qabtaa cibaadada Ilaahay iyo taqwada Ilahay ayaa lagu kala dheeraa, laakiin inta kale waa laga sameeyey. Marka yaraani male arrinta markaan u nimaadno Soomaaliya, arrintaas waxaa looga bixi karaa waxaa weye in la helo nidaam loo dhan yahay, oo marka ummadda Soomaaliya nidaam ay wada dhan yihiin, oo ninkooda badan tirada sheeganaya iyo ninkeeda tirada sheeganaya intuu yimaadaan ay nidaam dhistaan. Taa oo keeni karta marka dambe in lagu heshiiyo in la sameeyo tirakoob, in la sameeyo tirakoobkaas waxaa ka soo baxaya ninka qof dadka yar. Kadibna waxaa la isla ogolaanayaa in la galo doorasho. Doorashadaas ayaa keenaysa in markaa ninba ninkii badanna maxay ahayd markaas ninba xuquuqda uu leeyahay inuu helo oon la isku xadgudbin, oo la gaaro qof iyo cod la gaaro. Taa ayaa hordhac u ah in maxay ahayd lagu kala daawoon kara, oo kii tirada yarana uuna arkayn xadgudub xuquuqdiisa ku heli karaa, kii badnaana xuquuqdiisa ku heli karaa.
Wahagaag, Mr Dini, ma jiraan tababaro iyo aqoon iswadaarsiyo aad u qabataan bulshada Soomaaliyeed si loogu bilaamiyo si maamulka loo baahin lahaa?
Waxaa sax u jirtaa, waxaa wala tahay maxay ahayd shirkii ugu horreeyey, xildhibaanadii ugu horreeyey ee Carta, waxaa weeye waxyaala arrima dowlad wanaag ku saabsan iyo xuquuq insaanka. Waxaa weeye tababaro badan ayaan ka siinay, kuwii ka dambeeyna gacansaan baan la lahayn. Aad iyo aad baan u samaynaa oo dib heshiisiinta iyo sukeenida dadka Soomaaliyeed gobollada iyo meel kastaan ka haddaan ka soo qabna colaadihii hadda ka dhaco ka soo qaba Shabeellahan Hoose, colaad baa ka dhacday, colaad beeleed baa ka dhacday. Hay'adda Tubta Nabadda door weyn bay ku yeelatay, ay ku lahayd in colaadaas la damijo. Alxamdulilah, ilaa haddana colaaddii hadda waxaad moodaa way istaagtay oo hadda dad qoryo isu sita hadda ma jiro. Si la mid colaad baa ka kacday deegaankan Shabeellaha Dhexe asaguna, oo beelo Soomaaliya isku dileen. Hay'adda Tubta Nabadda qayb bay ka qaadatay, wayna ku guuleysay arrintaas inay intii suuragal ay suura, ayadoo markaas la kaashanaysay maamulka iyo mas'uuliyiinta goobahaas ka talinayay.
Wahagaag, dhinaca kale, Doctor Dini, sidee Soomaaliya maanta loogu hirgelin karaa dowlad wanaag iyo in lala xisaabtamo dowladda Soomaaliya?
Waxaa looga maxaa weye horta waan burburna, waa run, laakiin qawaaniintii weli waa jiraan, kuwa caalamiga iyo kuwii Soomaaliya waa jiraan. Macaanigu maa waddan qaanuun la'aan maaha, waa waddan xura, waddan jira waay. Colaadaha sida wadana kale colaad uga dhex galaan. Haatan ummadda Soomaaliya way ka soo kabmanaysaa ee colaadihii dhacay. Marka waxaa arrintaas waxaa looga tegay waxaa weeye xisaabta wuxuu imaan karayaa horta in shuruuc la helo, waa in la helaa waxaa weeye baarlamaan dadku doorteen, waa in la helaa dadkii Soomaaliya isu yimaadaan. Colaadii waxay la tahay Soomaaliya in dib heshiisiin xooggan la helo oo dib heshiisiin dhaba la helo si ay u imaata kalsooni dadka ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, dalada daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Puntland Buunsa waxaa ku midaysan 99 daladood oo fadhigoodu yahay maamul goboleedka Puntland. Buunsa waxay u ololeysaa xuquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga. Marar badan ayaa waxa ay ku guuleysatay Buunsa inay sii deyso wariyaal badan oo si xaqdarro ah loogu xiray maamul goboleedka Puntland. Haddaba guddoomiyaha dalada Buunsa Faysal Maxamed Warsame ayaanu ka wareysanay qaabka uu ula falgalo ama uu xaliyo markay yimaadaan arrimo lid ku ah xuquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga.
Sideedaba PUNSA waa dallad ay ku midoobeen 99 urur ama dalladood oo Puntland ah oo ah bulshada rayidka ah, dhammaantoodna jooga gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Puntland. Dalladan waxay jirtay muddo 10 sano ah, wax badan ummadda u qabatay. Waxay ka qayb qaadatay doorashooyinka kala duwan ee ka dhacay Soomaaliya iyo Puntland guud ahaan. Waxay u qarantaa wariyaasha, qeybaha kala duwan ee bulshada, arrimaha markaa taagan oo dadka maxaabiista ah iyo waxyaabaha kaloo la midka ah. Laakiin hawsha ugu weyn waa advocacy, waa inuu qareento mujtamaca Puntland, runtiina ay micnaha waxyaabaha mujtamaaciga ah ay ka hadasho ama difaacdo. Arrinta ugu muhiimsanna hadda waxyaabaha waxqabadkeena ah hadda inta aan xafiiska joogay hadda waa muddo taqriiban 8 bilood ah.
Waa waxay dhacda doorasho markay joogto 2 sano kasta, waa meerto, waa la isbedelaa. Xafiiskana hadda waxaan kusoo isbedelada badan hadda aan keenay, awalna hore u jiray shaqooyin badan oo qabtay, haddana waxyaabaha hore sanadkan dhac waxaa ka mid ah ugu xisaab badnaa runtii in ummadda dowladdu shaqooyinka u hayso ama adeega dadka adeegayaasha ummadda ah ay ummadda u xisaab celiyaan. Tusaale ahaan wasaaradda maaliyadda waad ogeyd oo dee meelo badan baa laga fiirsaday in wasaaradda maaliyadda wasiirkii iyo qeybo kala duwanaa wasaaradda maaliyadda ay soo horfadhiistaan dadka, su'aalo badan la weydiiyey, taasoo waxyaabo hore aan u jiran ahayd oo arrin aada u fiican oo waxay noqotay qurux badan, dad badanna ugu hambaliyeen. Halkaasna de wasiirka su'aal lagu weydiiyey qeybihiisa kala duwan ee wasaaradda, waaxa cashuuraha beriga, kuwa kale dhammaan su'aal la weydiiyey ka jawaabeen. Runtii dadweynuhuna ay qof walba wuxuu markaas uu dareemayay ama uu ka qabay su'aal uu weydiiyey, iyaguna ka jawaabeen. Waxaa noogu xigay kulanka labaad oo baarlamaanka, ayagana habeen aan saasoo kale la yeelana kulan. Baarlamaankuna aad iyo aad bay ugu mahadsan sidoo kale inaan kulankaas la suubinay aqbaleen. Kadibna su'aalo lagu weydiiyey xildhibaano lixa oo meesha noogu yimid, kadibna iyadana sidaas oo kale laga shaafiyey, qof walba su'aashuu qabay uga jawaabeen. Halkaasna waxaa ka soo baxaya wada shaqeyn iyo isla xisaabtan. Waxa loo wada shaqeynaya ama loo adeegaya waa ummadda, ummaduna waa inay ogaataan waxaasay u socdaan. Kadib kulanka weynaa oo Axmed Aadwata qeyb ah ka ahayd oo ka dhacay baarlamaanka ayaa ku xigay. Kulankaas waxaa kulan is afgarad in dadweynuhu ay ka qayb qaataan waxyaabaha ka socda baarlamaanka oo ay ka mid yihiin marka shuruucda la suubinayo, isla xisaabtanka dowladda, miisaaniyadaha, waxyaabaha kale oo mujtamaca loo adeegayo, iyo in lafteeda wixii dood markaa mujtamac wax ka qabo aan ka jeedino, ama shuruucda lafteeda wixii ummaddu dhankeeda ah aan ka jeedino, iyadoo guddiyada kala duwan ee baarlamaanka aan la shirnay ay aada iyo aada noo soo dhaweeyeen, ballan qaadna wada shaqeyn. Kulamada soo socon doono oo xilliga soo socda baarlamaanka fadhigiisana insha allahu ay shaqadu halkaa ka socon doonta oo si fiican loogu adeego, iyadoo loo eegayo qeybaha kala duwan ee baarlamaanka u qeybsan yahay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada la shaqeyn doono.
Gudoomiye, waan kala qaadqaadanaa su'aalaha. Su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtay inaad su'aalo la weydiiyo la xisaabtan ah oo quseeyey oo ugu horeysa hadda wasaaradda maaliyadda dhawaan aada la xisaabtanteen. Marka waxyaabaha idiin soo gudbiyeen oo kale ma ku qanacdeen?
Aad iyo aad, aad iyo aad ku qanacnay, laakiin kulanka weynaa oo rasmiga ahaa wasiirku wuxuu ballan qaaday iyo wasaaraddu bisha January insha allahu markaasay soo bandhigi doona xisaab xiradoodii iyo wixii oo dhan. Runtiina waxaa hadda Puntland ka dhaqan galay barnaamijkan BFM-ka oo system electronic oo isla xisaabtan oo la ogyahay habeen walba dakhliga soo gala wadanka iyo kharash ka baxa, inay si micnaha clear oo transparency u soo bandhigi doonaan daah furan, markaana su'aal laga weydiin doono. Shir weyn baa dhici doona insha allahu, wasaaradduna ayadaa ballan qaaday shirkaasaan hawsha weyn ugu weyn oo ugu fiican ka dhici doonta insha Allah bisha Janaayo.
Laakiin inta badan Soomaalidu musuqmaasuqa kama dheera oo waa ay sameeyaan. Marka meelaha aad tuhun ka qabtaan, maadaama hadda aad sheegtay program fiican inay ku shaqeeyaan oo si saxa ma garanaysa wixii dakhliga oo waddanka soo galay uu muuqdo, meelo kale aad tuhun ka qabtaan oo qaab khaldan baa wax loo isticmaali karaa aad isleedihiin ma jirtaa oo maaliyadda quseeya?
Axmed, waxaan is leeyahay qofku inuu degdego ama uu qof yiraahdo musuq uu suubiyey ama waxbuu khalday, waxay noqonaysaa evidence qofkaas in la keeno caddayn oo wax la taaban karaa iyo markhaati. Taasuna waxaan is leeyahay marka iyagu soo bandhigaan dad aqoon-yahana imanayo dhankeena bulshada qeybada kala duwan ama xisaabaadka ama dhaqaalaha ku takhasusay, markaas ayaa qeybaha kala duwan bulshada arkayaan waxay wasaaraddu keentay iyo waxa wasaaradaha ay ummadda adeega loo qabtay iyo meeluu kala aaday. Markaasaa qof walba su'aashuu doona weydiinaya, markaasaana la arki karaa wixii waxay yihiin. Laakiin hadda waxay iska ahayd kulan barasho ugu horeyn oo isfahana bay ahayd.
Dhinaca xuquuqul insaanka oo aad mararka qaarkood qayb aad ka qaadataan, waxyaabaha aad ka qabataan maxaa ka mid ah?
Runtii arrinta ugu muhiimsan ugu weyn waxaa ka mid ah arrimaha wariyaasha ood Axmed og tahay. Runtina arrintaas waa arrin mas'uuliyad naga saarantoo dee MAP waa qeyb naga mid ah wariyaasha inaan difaacno. Tii Cumar baa u dambeysay, runtii qeyb weyn baan ka qaadanay iyo kuwo kale ilaa dowladda qeybaha kala duwan ee cadaaladda aan la kulanay. Alxamdulilah waa la soo daayay. Waxaa kaloo ka mid ah lafteeda sharciga iyo saxaafadda oo annaga aan qareennay documentiga lacag badan baan gelinay hawshaas oo dhan. Annaga waxaan u saarnay nin consultant Saciid Faarax, waa taqaan yare BBC wariyaha ka ahaa, iyo rag badan khubaro ah. Halkaas Saciid baa iyo raggii iyo tiimkiisa diyaariyey, baarlamaankana kadib la mariyo, ayada xataa waqti badan uu qaatay, waana loo guuleystay alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka waxyaabaha kale oo aad bulshada aad u qabataan kuwooda jilicsan oo ma garanaysaa ururadiina ama si gaargaara ay u qabtaan ama si guud idinkoo PUNSA ah aad qabataan?
Runtii si guud marka gaargaar loo dhaho, dee waxaan ururada hadda meesha ka tirsan oo dhan dhammaantood waa ururo ummadda u adeega, ama ha noqoto xag nafaqo ama dadka curyaamiinta ah ama dadka micnaha environment deegaanka oo kale. Waxaa ka mid ah kuwa qareemada, dhakhaatiirta, xanaanada xoolaha, ganacsatada, qayb walba bulshada abaa ku jirta, culimadii, odayaal dhaqameedkii. Dadkaasoo dhami waa dad u qareemaya mujtamaca oo mujtamac u shaqeeya oo shaqooyin gacanta ku haya. Haddana halkan baa dalad u aho meel platform ay isugu yimaadaan, madal ay isugu yimaadaan ayagoo dhan u ah oo ayaga afkooda ku hadasha. Halka muhiimadda waa codkii dadweynaha. Halkaas wey waxaan anagu hawshu ay tahay, laakiin waa shaqadii ugu badnayd mujtamaca hayo deegaanada kala jirtaa. Runtiina waxaan isleeyahay dee annaga markaas waxay noqonaysaa roolkayagu intaas codkooda la ururiyey inaan ku hadalno kuna difaacno mujtamaca.
Marka dhacdooyinka dhaca oo kale sidee idiin taabataa?
Runtii waad ogtahay micnaha qaabka annaga aan leenahay waxa weeyaan marka dhacdo dhacdo inaan horta raadino xogta oo aan iska boodin xogta. Markaan raadino dhibkaas wuxuu yahay, waxa sababay iyo wuxuu xalku yahay, markaasaan waxaan ka soo saarnaa waraaq ma dadka qusaysana waa la kulanaa. Markaas ayaa waxaan ka hadalnaa dee miidiyaha oon sheegnaa arrinkaas inuu wuxuu yahay iyo soo u dhacay iyo wuxuu xalku yahay oo tala aan ka bixinaa. Laakiin de bulshada rayidka ahi booliisna ma aha, ciidanna ma aha, waa dad mujtamaca ka mid a, mujtamacana u hadla.
Sidee uga haweyntan hadda inay barnaamijyadaas aada wadaan oo ku saabsan dadka maamul wanaag saxa inay sameeyaan, in ma garanaysaa musuqmaasuqa laga dhowrsanaado, sidee aada ugu hamiyeysaan inay si dhaba ay arrintan uga hirgasho deegaanada?
Runtii waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaanba markii laga hadlayo qaabkii jabhadeynta ee dadku soo maray xilligii burburka, waxaad u malaynaysaa in laga soo gudbayo. Weli inkastoo ay meelaha qaarkood iska jiraan, haddana dee marka laga hadlayo 10kii sano u horreeyey markii dowladdu burburtay ama sanadadii u horreysay, cid la hadli jirta ma jirin. Nin qablaa meel haystay, meeshaasna wuxuu doono subin jiray, ciduu doono dili jiray, qabiilla isku duuli jiray. Maanta way ka bedelan tahay. Maanta waxaa soo bismay dowlad federaal ah, waxaa soo bismay maamullo. Waxaan isleeyahay qofka xafiis yimaadaa, qof kasta oo Soomaali ah oo xafiis jooga, inuu ogolaado in lala xisaabtamo.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii afraad ee taxanayaashii aan uga hadlaynay xaquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga Soomaaliya. Hay-adaha difaaca xuquuqda aadanaha Puntland ayaa soo bandhigtay warbixin sanadeed ay uga hadleyso xaaladda xuquuqda aadanaha Puntland. Warbixintani ayay ku faahfaahisay guud ahaan dhinacyo badan oo quseeya xuquuqda aadanaha ee Puntland, sida uu ku waramayo Maxamed Yuusuf Cali oo ka mid ah guddoomiyaha hay-adaasi.
Sidaad aragtid buuggan oo ah difaaca xuquuq aadanaha Puntland, warbixin sanadeedkiisii labaad 2016 2017 ayaan soo bandhignay. Sida uu qabo dastuurka Puntland qodobka 118 faqradiisa lixaad, waxa weeye difaacaha waxaa laga rabaa inuu sanadkiiba sameeyo warbixin uu usoo gudbiyey si public ah oo ku saabsan xaaladda xuquuqda aadanaha Puntland. Way dheer tahay xaaladda xuquuqda aadanaha Puntland, maxaa yeelay dheh xuquuqaha la ilaaliyey waa xuquuqaha shakhsiga uu leeyahay, kuwa mataqaanaa siyaasiyiinta, kuwa dhaqaalaha, kuwa bulshada, si shakhsi ah iyo si bulshaba xuquuqaha loo leeyahay.
Waa garta. Marka waxyaabaha sida gaarka u dul istaagteen maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha sida gaarka u dul istaagna waxaa ka mid ah waxaan ka hadalnay cabashooyinka ama ukuurgalidda marka aan sameynaynay muddadaas 2016 2017, waxyaabaha sida gaarka ah aan u aragnay inay lama huraan tahay inaan wax ka nidhaahno si xal loo helo iyo talooyinkeenii arrintaas la xiriiray, arrimaha la xiriiray ayaan soo saarnay. Tusaale ahaan waxaan ka hadalnay booliska iyo habdhaqanka booliska, anshax marinta iyo isla xisaabtanka dhexdiisa ka jira, habacsanaanta ballaaran ee booliska ka jirta iyo duruufta keentay oo ah maaragtay booliska oo aan agab iyo mataqaana xuquuqda mushahar iyo maaragtay waxyaabo badan uu u baahan yahay iyo goobta uu ku shaqayn lahaa aan horumarin lagu samaynin. Dhanka kale
taa booliska intayna ka gudbin, ma tacadiyo ay geysteen Miyaad aragteen oo aad ma garanaysaa ka hadasheen?
Walaale, booliska dhexdiisa booliska tacdiyaha ka dhaca oo la xiriira shacabka. Boolisku mararka qaybtood waxa weeye bulshada suxufiyiinta ayuu tacadi u geystaa, wuxuu u geystaa ma taqaannaa bulshada rayidka caadiga ah, wuxuu u geystaa ma taqaannaa difaacayaasha xuquuqda aadanaha. Kiisas waxaan haynaa boolis gacanta ula tegay difaacayaal xuquuqda aadanaha ah oo maaragtay ka howlgalahaya xarumaha booliska. Boolisku bulshadu u adeegaa, ma aha mid bulshada isaga inuu iska waardiyeeyo loogu talagalay. Alxamdulilah, annagoo ka duulayna arrintaasi waxaan samaynay 336 xubnood oo ka tirsan booliska heerarkiisa kala duwan, saraakiil saldhigyo, baarayaal, oobiyaal, kulli 336 oo 14 degmo ah ayaan tababarnay. Waxaan u tababarayna wax kale ma aha, waxaan ku tababarnay xuquuqda aadanaha, dhowrista xuquuqda aadanaha, dowrka booliska, waajibaadka saaran iyo habdhaqanka bulshada ee looga baahan yahay booliska.
Arrimaha kale oo aad ka hadasheen oo aan buugga aan ka arkay waxaa ka mid ahaa in garsoorka oo kale uusan madax bannaanayn oo amara meelo kala duwan laga soo siiyo. Marka cidda amarka siisa yaa weeye haddii aad haysaan?
Walaale, horta dalkan burbur baa ku dhacay, waxa weye wax badan baa burburay, nidaamkii baa burburay, dowladnimadii baa burburtay, dagaal sokeeyaa la soo maray. Alxamdulilah, Puntland meelihii ugu horreeyey oo horumarka sameeyey oo ka soo kabsaday, oo inuu ka soo kabsado Puntland arrimaha inay ka soo kabsato ayay ku guda jirtaa. Tusaale waxaa ka mid ah Puntland waxaa laga sameeyey xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland, waxaa hadda lagu guda jiraa maxkamaddii dastuuriga ahayd, waxaa la sameeyey guddiga doorashooyinka, guddigii ma taqaannaa maaragtay maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, hay'adihii baa ma taqaannaa abuurmahaya oo maaragtay samaysmahaya oo qaada sharciga ayaa waxaa la rabaa marka in la gaaro heer sharcigu uu noqdo kan sarreeya oo isagu ma taqaannaa dadku u sinaadaan. Garsoorka habacsanaan badan baa ka muuqata. Waxaad moodaa inaysan la jaan qaadaynin horumarka dowladdu, xukuumadda iyo maaragtay xeerarka ay dejinayaan garsoor, maxaa la golaha wakiilada, horumarka laga gaaray inaysan garsoorku uusan xaggaasi isaguna la tiigsanin. Garsoorka habacsanaan badan baa ku jirta. Garsoorka waxaa ku jira maaragtay faragelin badan baa ka dhacda. Waxay taas keentaa in cadaaladii sidii la rabay aysan u fulin. Garsoorka arrimaha kaloo ka jira waxaa ka mid ah arrimo Soomaaliya oo dhan ay la wadaagaan, xeerarka kala duwan sida ma taqaannaa shareecada Islaamka oo garsoorka ka shaqeeya, xeerka ma taqaannaa maaragtay conventional lawga ama xeerka wadciga ah iyo xeerka maaragtay xeer Soomaaliga, intaba marar qaybtood way shaqeeyaan. Taas waxay keentaa in qofka shacabka ah oo intaan aan aqoonin in marka uu maxkamad tago uusan garanaynin xukunka uu ma taqaannaa qaadiga uu wax ku xukumi doono. Qaadiyada mararka qaybtood qaadina qaadi waa ka duwan yahay. Wax maaragtay waxaan isleenahay marka maxkamaduhu waa meesha ugu muhiimsan.
Laakiin Maxamed, faragelin baad sheegteen, faragelinta cidda ku haysa waa kuwama?
Faragelintu had iyo jeer waxay ka timaadaa sida ma taqaannaa hadda gorihii maaragtay garsoorka raggiga nagala fadhiyey kulanka aan ku soo bandhigaynay buuggan ay sheegeen, faragelinta xagga xukuumaddana waa uga timaadaa, xagga shacabkana waa uga timaadaa.
Arrinta kale aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo waxay tahay tacadiyo kala duwan baa sheegteen haweenka in loo geysto. Waa maxay marka tacadiyadaas?
Walaale, waxaa alxamdulilah ah in maantay xafiiskan difaacaha xuquuq aadanaha Puntland sidii loo aasaasayba iyo wacyigelintii la sameeyey iyo hay'adaha kale oo jaalka nahay sida wasaaradda haweenka, wasaaradda cadaaladda oo runtii iyagana wax weyn qabta oo horumar ka sameeyey xagga wacyigelinta ah, inay noo suurtagelisay in tacadiyada ka dhanka ah carruurta, haweenka, naafada, dadka la hayb sooco, Ilaahay hadduu ku roon yahay barakacayaasha, in tacadiyadaasi si gaara in loogu eego.
The human rights situation in Somalia remains a very dire one in many ways. I think it is unquestionable that we have seen some improvements in recent years. I think when, for example, we put out our first report documenting sexual violence against internally displaced people in Mogadishu during the 2011 famine, there was complete denial on the part of the then transitional federal government that this was even an issue. Sexual violence did not happen in Somalia was something we heard again and again. This has obviously changed. We have more recognition of some of these very grave abuses, and there has evidently been efforts at the policy level in terms of legislation to try and start putting in place a framework to tackle and to try and tackle the underlying causes of some of these problems. So I think when we look at some of the key abuses we have documented over the last 10 years, we continue to see them happen. In terms of who is responsible for the abuses in Somalia, All actors and parties to the conflict have committed abuses. Now, some of these are indiscriminate, so this is when violence and killings of civilians happen in the context of fighting, in a security operation, because they happen to be at the wrong place at the wrong time and not enough measures are taken by the security forces to make sure they are protecting, singling out civilians so that they aren't targeted in these sorts of operations. In terms of human rights violations, it is the government's responsibility to make sure that they are implemented, that the conventions which Somalia has signed up to are being implemented. Right now, we have about 2 million people who have had to flee their homes in Somalia. So they're not living in their home area. Of course, a number of these have been displaced over many years, but over a million were displaced just over the last year. So we have enormous amounts of people in these incredibly vulnerable situations, and their situation hasn't improved. Late December, thousands of internally displaced people were evicted over just over 24 hours, really, from a series of internally displaced camps in Mogadishu. I mean, as we've been seeing, starting in 2012, 13 even, is that a lot of the displaced are being evicted out of the center of Mogadishu back down towards the Afgoye corridor, which, as we know, is very unsafe. These are not areas where these individuals have physical protection. There's definitely no government forces protecting them there. We've also continued to look at what are very serious abuses against children in the country. As we know, the use of children by military forces, by clan militia, by the armed Islamic group Al-Shabaab is nothing new. It's been happening for years. What we've been seeing in the case of Al-Shabaab, which has very much since its beginning targeted children, targeted the Dugsi school system as a way both of controlling communities, indoctrinating communities, but also as a tool of recruitment. At the same time, the government needs to make sure it improves how it treats children within its custody that it believes have been linked to Al-Shabaab. And we have been doing research over the last year or so, which looks at how if children are not receiving the intention of the international community, a lot of them are falling through the cracks and actually ending up within the intelligence detention facilities for prolonged periods of time, often without having access to relatives, most of the time not having access to lawyers. The military court system in Somalia is something we've done quite a lot of research on. One of the reasons we've done research on this court system is that in terms of longer term accountability, in terms of making sure that in the medium to long term, Somalia really has the capacity to ensure that those committing abuses are held to account. When it comes to the internally displaced people in Mogadishu, it needs to make sure that if evictions happen, which we know they will continue to happen, the land in Mogadishu is obviously becoming much more expensive and valuable. They need to make sure that they abide by their own policy. They have a policy about how evictions happen. Individuals who are going to be evicted need to be given enough warning so that they can both collect their goods, make sure that they are prepared. Another area I think which is very important and which we have documented is the whole question of mental health in Somalia. I mean, evidently, years of conflict have had a terrible toll on everyone in the country. And it's absolutely key that the government starts thinking about how to protect individuals, how to offer services to individuals who are facing very, very dire mental health conditions. I did research in Somaliland 2 years ago now, where I spoke to countless individuals, but also their families who have very little options in terms of how to deal with these conditions.
Intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa qaybtii afraad ee barnaamijkeenii taxanaha ahaa oo aan uga hadlaynay dowlad wanaagga iyo xuquuqda aadanaha. Barnaamijka xigana waxa aad ku daawan doontaa sida ay diinta Islaamka ay uga hadashay xuquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga. Inta aynu barnaamij midka lamid ah mar kale hawada ku kulmi doono, waa aniga iyo bahdii barnaamijka oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.